Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beesha Ciise iyo beesha Samaroon xiisadii ka dhex taagnayd oo sii laba jibaarantay, iyo labada qolo oo weerar ku haya ciidanka Somaliland. Ciisiya Samaroonna isma rabaan. Samaroonna ma raba ciidankii Somaliland, Ciisena ma raba ciidankii Somaliland, ayagiina isma rabaan. Maxay rabaan? Ciise ciidankii Somaliland laba saldhig bay ka saareen, hareerahay kala istaageen, dhashiikayaal abaa ku dhan iriddaa ka dareera. Ciidankii way ka baxeen laba saldhig oo ciidanka Somaliland uu ku lahaa deegaanadan ay Ciisuhu degaan, gaar ahaan kontaroolka weyn ee looga gudbay Jabuuti ee loo yaqaano Ceelgaal iyo deegaano kaleeto isla gobolka. Dhammaan maleeshiyada Ciisaha weerartay, wayna ka saartay ciidanka Somaliland. Somalilandna waxay leedahay: "War Ciisow, ka jooga, hal cadow baan leenahay, hal cadow ayaan leenahay, innaga dhexdan ayuun cadow imanin." Odayaal baa ku baxay baa laleeyahay meeshay maleeshiyadu ciidanka Somaliland ka saareen. Sidoo kale Samaroonna wuxuu qaaday waddadii Ciise, isna wuxuu leeyahay dadkanaga in la dhibaateeyo oon Ciise waa hore ka adkaan weyno oo Saylac lagu kala bixi waayo, Somaliland baa noole, ciidanka Somaliland oo jidka banneeya, haddii kale idinka ayay idin leefi. Dhallinyaradii halkaa joogay reer Sheekh Isxaaq ee askar tahayd Hargeysay wacayaan, xabad haridina lele, haddana way bannaynayaan meesha. Labada gobolba way cakiran yihiin, Ciise iyo Samaroon baan la kala kelaya, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa yidhi maalintii nala aqoonsaday ee Cabdiraxmaan Cirro aqoonsiga keenay, dowlad aan walaala moodi jiray oo waxaan ogaanay kuwiina xasuuqay ka daran. Jabuuti buu ku wadaa. Wa Jabuuti miyayna ahayn middii naas nuujisay Somaliland, middii tallaabaday qaadaanba garab taagnay, tii koonfur ka haysay, tii hadday wada hadal tahay, hadday sharciyo tahay, hadday wax walba tahay diblomaasiyadeed gaashaanka u ahayd, miyayna u ahayn midda 1400 oo baasaboor ka badan siisay? Hadda 1400 ee baasaboor Jabuuti hawada ka saartay waa dad siyaasiyiina. Waa 1 malyan ku dhowaad oo kaloo reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland aan la heli oo sharciga Jabuuti adduunka ku aada. Wixii oo dhan reer Sheekh Isxaaq mayna arage, waxayba leeyihin cadow aan Jabuuti ka ahayn malahni. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa Ciise weynaan ku horreynaynaa. Ciise waxaad mooddaa inay baraarugeen, Ciise inay ogaadeen baad mooddaa meel u fayow inayna jirin. Haddii meel walba lasoo galay, waa inay meel loo baxsada la helo. Meel walba hadday ka taagan tahay, hal meel waa in awoodda laiskugu geeyo. Ciise haddii Itoobiya lagu haysta gobolkii City ka guura laleeyahay, cadowgii Itoobiya oo dhan laisku soo bahaystay, awooddoodiiyo tabartoodana ay og yihiin, Soomaali maanta garab taagan oo cudud leh oo Itoobiya u barbardhigaysana ayna jirin, waa inay tuulada ay Soomaali ku dhex leeyihiin ilaashadaan. Tuuladaasi waa Saylac. Saylac haddaan la ilaashan, galbeedka Cityna wuu lumi, Jabuutina waad u jeedaan, hal far bay hadda ku taagantahay oo Itoobiya ayaa ku kicisay kumanaan jamhada ah. Hadda jamhadaa la tababarayaa gobolka Canfarta, sida xogtii ugu soo gaadhay, Itoobiyana tababaraysa. Xataa waxaa la Canfar oo keliya ma, Etoobiyaan badan baa inta lasoo ururiyey yaa la yidhi nooc jamhadeed oo ah jamhadda Canfarta ee Badda Cas oo dhulkaasi degta, xeebaha degta, ku dagaalama. Adduunkan waxaa loo sheegay jamhaddan inay xorriyo doon tahay, ama Jabuuti inay ka godo oo dhulkooda Canfarta ee badda ku teersan ay qaataan, ama Jabuuti ay la wareegaan. Waana dad halkaa u dhashay baa laleeyahay, ayagoo magaca Canfarta isticmaalaya dhulkaasi ku dhalatay ayaa la dagaal gelinaya. Cidda loo jeedana waa la garan, in dhulkaas Itoobiya qabsaton baa la rabaa. Waxaa baa laleeyahay saraakiil military oo Itoobiya ayaaba jamhadda hogaaminaya oo magac jamhadeed sheeganaya, warbaahinta adduunka la hadlaya oo dhahaya Canfar baana, waxbana kama jiro, dhulkana la qabsanaya.
Jabuuti fadqalalo weyn baa ka taagan hadda. Marka Ciise hadduuna Saylac xaqiiji intaa yaraad Soomaali ku dhex leediin, haddayna xalaal iniin noqono noqoni meel lama taabtaana oo Saylacna ay lunto, gacantiina ka baxdo, Ciisow idinka cirka roobku. Marka Ciisihii hadda qorigay qaateen. Ceelgaal waa meeshii looga tallaabayay Jabuuti, controolka weynaa waay ee lagu jegaraynayey, check-upka lagu sameynayay gaadiidka Jabuuti u gudbaya. Halkii jabhaddii Ciisaha qabsatay hadda. Ciidamada Somalilandna cidna lagama dilin, jidka ka baxay, gaadiidkooda la soo baxeen. Ow meesha ay waxay soo aadeen gobollada dhan kale, Somaliland kale usoo laabteen. Marka Ciise horta tallaabadaa uu qaaday waan ku bogaadinayaa, haddayba dhulkoodii ay rabaan in ayagu qabsadaan. Somaliland dee maanta maalina ka ildaran tahay male, aad bay u tabaryar tahay Somaliland. Maanta baryay wax ku raadinaysaa. Waa tii Xasan Sheekh oo Laascaanood yimid xabad ku ridi weyday, Ciisena waxba ku ridi mayso. Marka horta waa Saylac maanta waa safe, Ciisaana jooga, ammaankuna waa sugan yahay. Ciisena waxay wacad ku mareen gaadiid inuuna ka tallaabayn gobolkooda ayna ayagu aynan baarin, ku hub wada ama Samaroon u wada ama meelo kale ka yimid inuun maraynin. Labadii beelood xaaladooda cirkay ku jirtaa. Isagoo nimankii Samaroonka buurahay saaran yihiin, magaaladiina way qayliyayaan, huburursay wadaan, qayladhaan bay wadaan. Ayaguna waxay bilaabeen ciidanka Somaliland inay dhahaan kuwaas hagardaamaha ciidanka waddooyinka ka leexdo, annagaa safe ka dhigayna ammaanka. Howlo waaweyn meesha waxbaa kasoo karkaraya, kolley lug gaara ama gacan meel kale wax kalaa ku dhex jira. Marka xaaladda labada gobol hawshooda ma fadhido. Ciidamada Somaliland joogana waxay noqdeen kuwo kolba qola dhan u kaxayso, kolle Ciisaa soo caydhiya, kol Samaroon. Dee hadday Somaliland ay dagaal toosa labada beelood ku bilowdan, de waa fashil weyn bade. Haddii labada beelood xabad lagu rido, hawshu waa fashil weyn oo soo markaa Somaliland jiritaanka ku dhaca. Labada beelood toos inay dagaal ku galaan bay noqonaysa. Laakiin weli dhexdhexaad iyo odayaal iyo halaisdejiyo qorshay Somaliland wada. Taasina waa taas. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, afku furta, wuxuu leeyahay cadowganaga waxaan moodaynay oo keliya Muqdisho, ileen ku ka daran oo khayaanada iyo hagardaamada iyo maradabada iyo dabinka noo dhigayay baaba jirayba, oo haddana iskaga kaana dhigaya walaal dunida wax nagala raadinaya. Jabuuti buu ku wadaa. War reer Sheekh Isxaaq ayaa isxaan u geli jiray? Reer Sheekh Isxaaq ayaa isxaan u geli jiray? Reer Sheekh Isxaaq sharciga iyo dowladnimada iyo diblomaasiyadda yaqaaneen maxay tahay? Maalinkii Koonfur burburtay, Jabuuti unbaa gacanta qabatoo daadihinaysay oo wiil yaroo ay walaalkeeda ka dhigaysay, oo intay baasaboorro u samaysay, kan safiir hebel baa la lahaa, kan diblomaasi hebel baa la hadla, adduunka barta, caalamka yaayna baray. Maalinkii Carta lagu shiray ee Soomaali adduunka ilaah la sukeeno, idinkoo go'doonsan oon dunidana ka xidhan, adduunna aqoonin, cid inala macaamishana jirin, haykal dowladeed iyo noocna aan aqoonin, oo Carta laiskugu tago, xataa idinku diyaar u haydeen meesha Soomaali lagu dhisay ee dowladdii Soomaaliya lagu qaybsanaya inaad fadhiistaan raba. Soo Cumar Geellama idinkiin yidhi waxaa imanina shirka ee intaa koonfurtaan rabnaa inaan ka dhigno federaal qabiil qabiile, idinku waxaan dhahaynaa waa niman ka awood badan oo Soomaaliya way ka go-een oo dowlad gaar ah nooceeda hama inila macaamilaynaaye, shirkaas ku imanina. So asago maalinkaa diyaar bay ahayn. Waxaad maalinkaa diyaar u haydeen inayna dhaho ra-iisul wasaaraha qaata. Laakiin ninka maanta heerkeena soo gaarsiiy Cumar Geelle waad ku caasideen, balantiina waad ka baxdeen. Cumar Geellena hadda howlo waaweyn buu wadaa, shirar xasaasi ah socda. Jabuuti go'aanaha caad bay qaadan doontaa oo bari xaaladda Bariga Africa duulaanka lagu soo qaaday waxay jeegaranaysaa baa la yidhi meelihii ka yimid hubkii. Waxaa laleeyahay hubkii Ethiopia, Somaliland iyo ilaa Ethiopia soo maray, qolyo isku xidhan oo Ethiopian iyo Somaliland ah oo Oromi iyo reer Sheekh Isxaaq ah oo Jabuuti kusoo duulay baa jiray oo barnaamijka isku xidhxidhay. Wixii bay dabagal ku wadaa, wixii soo baxna banaanka yooman doonaa. Gabaa barnaamijka inta ay kusoo googeyna khalay sii shargale, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.